Dagaalkii ka soconaya magaalada go'doonsan ee Gaza waxa uu iminka yeelanayaa weji kale oo xoog leh. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu waxay la soo baxayaan awood xaddhaaf ah oo muujinaysa dhibaatooyin soo gaaraya askarta Israa'il. 16 askari ayaa dhaawac garaaba ah, qaarkoodna xaaladooda la leeyahay waa mid miir daboolantay, halka tiro kale oo qaarkood ay askar saraakiil ahaayeen la dilay. Sidee wax u dhaceen? Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu waxay la soo baxayaan tab iyo xeelad cusub oo dagaaloo la yaab leh, taas oo maalmihii ugu dambaysa muujisay tirada askarta lagu dilaya magaaladaasi go'doonsan in ay sare u sii kacdo. Xeeladda iyo tabta ay adeegsanayaan Falastiiniyiintu maxay tahay? Maxayse ilaa iyo hadda loo garalayahay qaabka farsamooyinkan ay u abuurayaan? Reer galbeedka ayaa yaaban, Israa'iilna fariin ayay dirayaan saraakiisha magaaladaasi ka dagaalamaysa. Waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilliga aan bixi lahayn, yoolka dagaalkani waa dheeraanayaa, xitaa 30 sano oo hadda kadib ah lagama adkaanayo kooxaha Falastiiniyiinta. War baan idiga siinayaa sida hawshaasi ay u dhacday. Trump isna waxa uu xaqiiqsaday dagaalkaasi in dhiigbax badan uu ku yahay Israa'iil. Netanyahu ayaa loo caqli celinayaa, waxaana la leeyahay jooji dagaalka ee wadahadalka ka soconaya magaalada Dooxa ku laabo. Steve Witkoff ayaa la kulmaya Boqor Tamiim Al Thani oo ah ninka hogaamiya dowladda Qatar oo boqorka halkaasi ka ah. Falastiiniyiintu waa sii diyaarsan yihiin, wadahadalkana waa bilaabanayaa. Marco Rubio, ninka xogayaha amuuraha dibadda dalka Maraykanka ugu magacaaban, ahna sidoo kale la taliyaha amniga qaranka dalkaasi, waxa uu tafaasiil ka bixiyey sababta Jabhatu Nusra looga saaray liiska argagixisada, iyadoo la raalli gelinayo madaxweynaha kumeel gaarka ee waddanka Siiriya Axmed Sharac. Tani waa tallaabo dhinaca horumarka iyo nabadda loo qaaday. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay akhyaaray, barnaamijka Barrow Showna waa daawanaysaan. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 8-da Juulaay sanadka 2025. Qodobada aan idiin hayana haddii aan si toosa u guda galo. Magaaladii Qasa ahayd waa lala yaaban yahay xaaladda ka taagan. Dhimashada askarta Israa'iil ayaa sii kordhaysa. Maanta oo keliya waxaa la dhaawacay 14 askari, waxaana sidoo kale la dilay ilaa iyo 2 askari oo kale, mid kalena waa la la'yahay kadib markii miino nooc casri ah oo ay Falastiiniyiintu farsameeyeen lagu weeraray gaari gaashaaman oo Israa'iil ay wadatay ciidamadeeda. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu tilmaamayaa mid ka mida kuwii ugu xoogga badnaa ee magaaladaasi ka dhaca. Ragga qaarkood waxyeelladu soo gaartay waxaa lagu soo warramayaa inay ahaayeen saraakiil sarsare, kuwaasi oo dhaawacooda iminka la baxnaaninayo. Waxaa intaa dheer in ciidamo kale oo gurmada u soo aaday goobta uu falku ka dhacay iyana lagu weeraray gantaalo culus oo ay farsameeyeen Falastiiniyiinta. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay waxaa la dilay 2 askari, 16 kalena waxaa soo gaaray dhaawac, qaarkood xaaladoodu waa ay liidataa. Weerarkanna waxaa fuliya xoogaga wax iska caabinta. Waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Baytulxaanuun oo ah waqooyiga magaalada go'doonka ku jirta dagaaladanu ay halakeeyeen ee Gaza. Waxyaabaha kale oo la yaab kale saaxiibayaal waxaa ka mid ah in la yidhi qaraxa markii uu halkaasi Baytulxanuun ka dhacay jugtiisa xitaa waxaa laga maqlay magaalada Casqalaan oo ah goobta dhulka Falastiiniyiinta ay haystaan ee gacanta Israa'iil ku jira. Xogaga wax iska caabinta ayaa sidoo kale bartilmaameysaday ciidamo kale oo gurmad ahaa oo goobtaasi soo gaaray si ay dhaawacyada u qaadaan. Dadka reer Casqalaan waxay leeyihiin jugta qaraxa aan maqalnay ayaaba ahaa mid anfariira. Diyaarada helikobtarka ah ee qaada ciidamada ayaa gaaray goobta si ay badbaadada qayb uga noqdaan. Maalmihii lasoo dhaafay weerarada kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu aad ayay u kordhayeen. 10 maalin ka hor ciidamada Israa'iil ayaa qirtay dilka sargaal iyo 6 askari oo kale kadib markii gantaal uu ka dhacay koonfurta Gaza, kadib markii warbaahinta Israa'iil ay sheegeen dilka 4 askari iyo dhaawaca 17 kale oo horay ciidamada Israa'iil ay kala kulmeen halka loo yaqaana Khan Yunis Oo ku taalla koonfurta magaalada Gaza. Kooxaha wax iska caabintu waxay la soo baxayaan awoodo xaddhaaf ah, tanina waxay muujinaysaa xaaladdu inay ka sii darayso. Isla wararka Bariga Dhexe iyo weliba arrimaha Falastiiniyiinta ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markaan go'aansaday in lasoo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Mudnaanta ugu horreysa ayaa la siinayaa, ayaa la yidhi, sagaalkaasi sidii lagu soo gabagabayn lahaa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey wararka ka imaanaya saraakiisha sarsare ee Israa'il ay tilmaamayeen dagaalkani wax goola in laga gaari doonin. Karoline Leavitt, afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, waxa ay tilmaantay waraysi gaar ah oo warbaahinta maanta siisay kadib shir saxaafadeed ay ku qabatay aqalkaasi. Waxa ay leedahay waxaa la soo gabagabaynayaa dagaalkaasi maalmaha soo socda. Steve Witkoff, ninka ergega u ah Maraykanka, gaar ahaan Trump, ee Bariga Dhexe, waxa uu u socdaalayaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Waxa uu la kulmayaa Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani, boqorka waddanka Qatar. Ujeeddadu waxay tahay in lasii guda galo xabad joojinta 60-ka maalin qaadanaysa. Waxa uu madaxweyne Trump leeyahay waxaan ka dhaadhicin doonaa Netanyahu inuu markan ku soo laabto miiska wadaxaajoodka, islamarkaana uu aqbalo dagaalada in lasoo gabagabeeyo, maadaama colaada ka taagan magaaladaasi ay u muuqato inaan si deg dega hadda Israa'iil ay guul uga gaari karin. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu waxa ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay dagaalka in la joojiyo, islamarkaana 1000 maxaabiista naloo daayo, innagana in ka mida maxaabiista aan hayno aan sii dayno. Dadka la haystayaasha ka soo jeeda ee Israa'il ama ehelka la ah ayaa waxay leeyihiin waa in dadkeenna la sii daayo, dowladduna ay nabadda qaadato. Netanyahu ayaa muujiyey inuu aaminsan yahay kulankiisa Trump inay horseedi doonto horumar la taaban karo oo ka yimaada, baa layidhi, wadahadallada ka soconaya magaalada Gaza. Booqashada ayaa ah tii saddexaad ee Netanyahu uu ku tagaya Aqalka Cad tan iyo markii Trump uu xilkaasi la wareegay, islamarkaana Joe Biden uu ka bedelay talada ugu sarreysa ee dalka Maraykanka. Wararka Bariga Dhexe haddii aan intaasi ku dhaafo, Falastiiniyiinta oo hadda mushkilad iyo dhibaatooyin weyn wajahaya. Maanta waxay ahayd maalin kale kadib markii dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibaddu, ay ku dhawaaqday in cunaqabatayntii iyo xayiraaddii laga qaaday hay-adda loo yaqaano Taxriira Shaam, horena loo oran jiray Jabhatu Nusra. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa Isniintii faahfaahin ka bixiyey go'aanka lagu qaaday in lagu saaro jabhaddaasi liiska waxaa loogu yeera argagixisada caalamiga ah ee Maraykanku uu yaqaano. Rubio ayaa sheegay iyadoo la raacaya ballanqaadka madaxweyne Trump ee 13-kii May ayaa la yareyn doonaa cunaqabataynta saaran Syria. Uu ku dhawaaqay in la joojiyo calaamadaha muujinaya in waddankaasi xayiraadda si xoogga loo sii saaro. Maraykanka ayaa go'aansaday arrintan in uu dhaqangeliya, baa layidhi, 8-da bisha Juulaay oo saaka ah. Wuxuu intaa ku daray tallaabadan ayaa timid kadib markii la shaaciyey in hay-adda Taxriir Ashaam la kala diray iyo ballanqaadyadii dowladda Syria ay kula dagaalamaysa dhammaan noocyada kala duwan ee argagixisada. Sidoo kale waxay saldhig u tahay, baa layidhi, amar fulineed oo lasoo saaray 30-kii Juun oo meesha ka saaraya cunaqabataynta Syria, islamarkaana aqoonsan doona tallaabooyinka wanaagsan ay qaaday dowladda Syria uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Asharac. Rubio waxa uu sheegay inuu tallaabadan qaaday iskaashi lala yeeshay xeer ilaalinta guud iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, baa layidhi, 23-kii Juun aynu ka soo gudubnay. Waxa uu tilmaamay in meesha laga saaray guud ahaanba cunaqabataynta kala duwan, muhiimna loo arko aragtida madaxweyne Trump ee Syria xasilooni midaysan oo guud ahaanba nabad u horseeda waddankaasi, ayaa lagu yidhi. Ogeysiin kooban oo lasoo saaray ayaa lagu daabacay bogga diiwaanka federaalka Isniintii. Faahfaahin kale oo intaasi dhaafsiisanna lama bixin. Tallaabadan ayaa, sida ay sheegeen falanqeeyaashu, waxay qayb ka tahay siyaasadda ballaarin ee Maraykanka ee la shaqaynta, baa layidhi, dowladda kala guurka ah ee Syria kadib markii talada laga tuuray madaxweynihii hore ee dictatorka ahaa Bashaar al Asad. Jabhaddan ayaa la aasaasay sanadkii 2012-kii, iyadoo si rasmi ah ula shaqaynaysa kooxaha argagixiso Oo ka howlgalaya gudaha Syria, waxaana ay noqotay mid ka mid a kooxaha hubaysan ee ugu awood badan dalkaasi. Maraykanka ayaa cunaqabatayn saaray bishii Diseembar sanadkii 2012-kii, laakiin hadda waxay u muuqataa guud ahaanba in cunaqabatayntii laga qaaday. Saaxiibayaal, tabinta qaybtanna intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabaadiino.